Mid koowaad waxa weeyaan hindisharciyeedka siduu muhiim noogu yahay iyo baahida loo qabo marka la fiiriyo, iyo inuu sabab u yahay jabadii aan ku raagnay ee aan ka guuri weynay ee digilka aan ku bixinnay ee danteennuna ay ku habsaantay geedigaas aan gelayna iyo macnaha uu noo leeyahay sida loo baahnaa in loo qeexo. Waxaad mooddaa hindisuhu inuu ka aradan yahay aragtida falsafada iyo mabaadi'da. Waxay ahayd intaan qeexitaanka la gelin in ujeeddada sharciga sida sharciyadaba la yeelo in la qeexo lama sheegin, baaxaddiisa unbaa la sheegay iyo wax yaraa laga sheegay, laakiin meeshaas ujeeddada hindisa sharciyeedka in la qeexo, mabaadi'da uu ku taagan yahay si fiican in loo caddeeyo ayay ahayd, oo nalaga gado in aad baahi xoog leh inay jirto in xisbigan loo qabo. Horey waxaa laga galay markiiba arrimo farsamo iyo qeexitaan. Marka meeshaas waxaan ka dareemayaa inay baahi xoog leh ka jirto labadaa qodobba intaan la gaarin qodobka saddexaad oo qeexidda ah, in ujeeddadana si fiican loo qeexo xisbigan uu leeyahay iyo siduu ummadda muhiim ugu yahay iyo waxa uu qabanayo sharcigan, mabaadi'dana si fiican loo caddeeyo. Markaan taa ka soo tago, qodobka labaad waxaa weeyaan qodobka sideedaad wuxuu si fiican u qeexayaa shuruudaha jiritaanka urur ama xisbi siyaasadeed. Faqrada koowaad oo ilaa ka kooban taqriiban 8 miya amase 9 ka kooban, 8 ka kooban faqro A B C ilaa aakhir dalika, waxaa aad loo dul istaagay oo carabka lagu adkeeyey qodobo dhowr ah: ilaalinta dimuqraadiyadda, mabaadi'da xuquuqul insaanka, adkaynta muxuu ahaayey hoggaansanka. Ayaa ereyada noocaasa markii la sheegaya xuquuqul insaanka in la ilaaliyo, mabaadi'da kala duwanaanshaha iyo dimuqraadiyada in la ilaaliyo, ereyada loo isticmaalay waxay ahayd ilaalin, ku dhaqmid, adkayn, hoggaansan. Waxaasoo dhan markii lasoo dhammeeyey ayaa qodobka ugu dambeeya suuga ahaan waxaa looga dhigay dhowraa shareecada islaamka iyo dhaqanka suuban. Marka meeshaas bal dib u yara fiiriya, waa ku jirtaa oo hadda meesha waa ka maqan tahay lama dhigi kara, laakiin hanaanka waxaad moodaa sharciga markii lasoo siyaaqeeyey kadib in la yidhi war meesha waxbaa ka maqanaya, bal halaga yar dabageeyo oo marka xoogaa yaroo suuga ah, marka suugada inta laga dhaafa si fiican loogu caddeeyo. Qodobka muxuu ahaayey qodobka sagaalaad faqradiisa afraad waxay tilmaamaysaa masale laga dhawaajiyey oo lacagta ku saabsan. Waa sax, 100,000 ha lagu diiwaangeliyo xisbi markii la cabsi bay keeni kartaa. 100,000 marka sidaa loo dhigo waa arrin cabsi leh oo meesha malaha waa la isu muruq sheeganayaa oo dadka dhaqaalaha haystaa xisbiyada loo furayaa, sida hadda ka horba la sheegay, doodaa way iman kartaa. Laakiin markaad si kale u dhigto, xisbiga shuruudda lagu diiwaangelinaya waxaa ka mid ah ama ururka in uu leeyahay 10,000 oo xubnood oo ugu yaraan 4 gobol maamul goboleed ka diiwaangashan iyo gobolka Banaadir. Marka 10,000 oo xubnood marka ruuxii uu bixiyo $10 oo keliya xubinnimadiisa uu ku iibsado waa $100,000. Haddii marka 10,000 oo xubnood aysan $10 ay ku adag tahay aysan bixin karin, maxay xisbi siyaasadeed u samaysanayaan? Yacni marka sidaa loo sarrifo lacag badan maaha. $10 ruux xubinta ka ah xisbiga ee siyaasadda inuu rabo inuu madax ka noqdo ama jago ku qabto ama mad ugu adeego, $10 keliya hadduu bixiyo $100-ka horta halkaas ay isaga xanimaysaa, wax weyn maaha marka sidaa loo akhriyo. Sidoo kale isla qodobkaas faqradiisa ka dambaysa oo afraad, qodobka sagaalaad faqrada afraad, waxaa ku jirtaa xisbiga waxaa shardi ah in uu ku leeyahay 4 maamul goboleed iyo gobolka Banaadir farac laan faraca oo mid walba ay ugu yaraan uu ku leeyahay 2,000 oo xubnood. Marka waxaad moodaa in lagu saleeyey afartii maamul goboleed ee barnaamijkan wax ka dhisaysay iyo gobolka Banaadir. Hadday Jubbaland ka baxday hadda ma ka bedelaysaan, waxaad odhanaysaan 3 see la yeelayaa? Bal su-aashaasna waa mid u baahan in la eego. Marka waa mahadsantihiin, aniga intaasaan uga baxayaa. Shukran jasiilan.